وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni qadriga ahaa, waa darsigii 25aad ee kitaabka. Waxaan soo tilmaamnay inna wa akhawaatuhaa markii maa la raaciyo, maada xarfiyada ah, in shaqadii ay ka joojinayso. Oo maada xarfiyada waxaan soo sheegnay qaacide ah dawaati nuun, akhawaatu inna, inta nuunka wadata inay shaqada ka joojiso. Inna innamaa haddii la dhaho, anna annamaa haddii la yidhaahdo, laakina laakinamaa haddii la dhaho. Waaya, maadaasna xarfiyaa la yidhaahdaa. Saddex shaqay qabataa: kaafiyatun, zaa'idatun iyo muhaya'a. Kitaabta horaan kusoo dhiganay. Kaafiya weeyaanoo inna iyo walaalaheed bay shaqada ka joojisaa, yacni waana zaa'ida, waana muhaya'ana way noqotaayo. Maa muhaya'a baa la dhahayaa. Ujeedkeedu waxaa weeye inna iyo walaalaheed bay waxay u diyaarinaysaa lian tadkhula cala aljumla alficliya. Maanta waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ina almukhafafatu min athaqiila. Matnigu sheikhu wuxuu ku sheegay kain almaksuura mukhafafatan. Macnaa haadaa waxaa weeyaan annahu wariyashaniye kamaa yajuusu, say u bannaan tahay, alicmaalu in loo shaqo siiyo, waalihmaalu loo shaqa tiro, fii laytama. Oo laytama maxaa keenay in la shaqo tiro, la shaqo siiyo ayadoo maa ay raacday? Haye, ayaa ka jawaabaya? Layta ayadoo maa la socoto, maadii kaafada ahayd oo xarafka shaqada joojinaysay baa haddana baa la shaqo siiya, soo maa? Haye, sababta yaa ii sheegaya? Layta oo maa la socoto ina shaqayso maxaa sababay? Inamaa raaci, inamaa ma shaqayn kadhaa? Maxaasaa u diiday u shaqaynaysaa? Haye, jawaabta keena. Haye, liannahaa takhtasu biljumla alismiya. Ama leyta maaha raaca maysan raacine, markasta jumla ismiya raacda. Okay, maxaa u ogolaaday in markaa la shaqo tiro ayadan? Ihmaal maxaa u ogolaaday mar hadday shardigii shaqaynta ee haysato ah ikhtisaasuhaa biljumla alismiya? Haye, xamlan calaa akhawaatihaa, walaalaheed baa la raaciyey, ha ka harin walaalaheed baa saa loogu sameeyey. Sidaasoo kale ayaa kadaalika, sidaasoo kale ayaa yajuusu waxaa ku bannaan fii inna, innadii almaksuurati ee hoos ka dhigneed, idaa khufifad haddii la khafiifiyo ayadana in waxaa ku bannaan hee la shaqo siiyo ama la shaqo tiro. Ka qowliyaa dhahaysi weeye in zaydun, ay in zaydun zayd la midin raacinaya halkaa yaa in zaydun zayd ma ahan la muntaliqun mid tegaya ma aha.
In zaydun zayd ma aha lamundaliqun mid tegaya. Cafwan, maxaa yidhi? In zaydun zayd waa in zaydun zaydi lamuntaliqun wuu tegayaa. Iyo wa in zaydan zayd ninka la yidhaahdo lamuntaliqun waa mid tegaya weeyaan. Wal arjaxu waxaa xoog badan al ihmaalu in shaqada laga joojiya ayaa xoog badan, cagsa layta, layta lidkeedna ayadoo ah. Waaya, ujeedka meesha uu shiikhu keenay waxaa weeye inna markii la khafiifiyo in la yidhaahdo shaqadii inna ma qabanaysaa mise qaban mayso? Shiikhu muxuu ku yidhi raximahullah? Yaa wayna qabanaysaa mana qabanayso, khiyaarka adaa iskale. Keesi xoog badan inaysan shaqadii qaban. Waaya, shiikhu marka laan buu ku darayo lamuntaliqun buu yidhi, soo ma jeedaan? Haa, in zaydan muntaliqun. Kitaabta qaar muntan dambe laam idinku darayaa may soo maa? Haa, waa inaad fahamtaa markay shaqaynaysa wax laama kumuusan darin, soo maa? In muxuu yidhi? In zaydan muxuu yidhi? Akhri. In zaydan muntaliqun. Markaysan shaqaynayna muxuu yidhi? In zaydun la muntaliq. Hadday shaqaynayso waa gartay inay inna tahay, soo maa? Hadday shaqaynayso, haddaysan shaqaynayn oo in zaydun muntaliqun ay tahay, shabbahat inna annaafiya, maxay u ekaanaysaa innadii he xarfu nafyigiis? Soo garamaysaan in xarfu nafyi ma soo dhigana horta oo mushabbaha bihee bilaysa ah somaanan soo dhigan? Maa annaafiyay in, maa annaafiya alxijaasiyay in somaanan soo dhigan? Yaa oo intaa shuruuddeeda maxaa ahayd? An yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa. Yaa darsiga haddaan la soo akhrinayn maxaa wax loo dhiganayaa? Yaa qadri baa dhiganaysaa mana soo muraajicinaysid. Xagee ka dheeli? Xagee laga dhigtaa? Meela ku talanu garan waaye. Inaan soconayna waa rabnaa, waxna muraajicin mayno. Iskeenaysa in naafiye ah oo maadii alxijaasiyada ahayd shardi bay lahayd, shardigeeda hala sheego. Baara, ku laabta kitaabka. Haye, fiiriya, fiiriya, ku laabta. Haye, almushabahaatu bilaysa taga. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, marka halkaa u fiirso ardayow, si marka in marka aysan shaqaynayn looga duwo intii naafiyada ahayd ayaa waxaa la raacinayaa khabarkii meeshii ahaan jirtay laam. Laamtaasna waxaa loo yaqaanaa laamul mufaaraqa. Maxaa loo yaqaanaa? Laamul mufaaraqa. Tufariqu bayna in annaafiya wa in almukhafafa min athaqiila. Ka soco, soo jeesta, casharka la socdo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: in kullu nafsin naf walba lamaa calayhaa xaafidun, lamaa calayhaa ilaa calayhaa xaafidun baa ahaaday wey. Yacni naf walba, nafna ma jidho ilaa hadday jidho calayhaa xaafidun, mid waxaa jira xaafid ah oo ilaalinaya. Wain kullun mid kasta lamaa jamiicun ladaynaa muxdaruuna, mid kasta oo jira ladaynaa agtayada muxdaruuna waa mid lasoo xaadirinayo oo la keenayo weeyaan. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wain kullan mid kasta oo kuwaa ka mid ah lamaa layuwafiyannahum Rabbuka acmaalahum, Rabbigiin camalkooda wuu u oofinayaa. Innahu Alle bimaa yacmaluuna khabiirun. Qara'a waxay akhriyeen alxaramiyaani. Waxaa wacan baa la yidhi in la yidhaahdo alxirmiyaani, labadii caalim ee xaramka joogay waa Ibnu Kathiir iyo Almakiyu, labadaas sheikh iyo wa Abuubakrin waxay akhriyeen bitakhfiifi, khafiifin in la khafiifiyo oo in la yidhaahdo hee wa in kullul in la khafiifiyo, iyo wal icmaal shaqatir in la shaqo tiray, ayadoo waa in la dhahayo haddana in ay shaqayso ayay akhriyeen weeye. Laakiin almukhafafa min athaqiila. Fa amaa laakiin mukhafafatan xaal ay tahay fatuhmalu, waa la shaqo tirayaa oo shaqo qaban mayso weeyaan. Waaya marka xirmiyaanku hoos buu idinkugu qorayaa. Waalmuraadu bihimaa Naaficun Ibnu Kathiirin, faalawalu ilaa xarami almadiina wathaani ilaa xarami Makka, wa Abuubakrin almuraadu bihi Shucba axadu raawiyey Caasimin ama axadu riwaayatay Caasim. Wadaalika laakintu waxaa keenaya in la shaqo tiro lizawaali ikhtisaasihaa biljumla alismiya, suulid ay suushay inay gaar ku tahay jumla ismiya. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa dalamnaahum, maynaan dulmin, walaakin hase yeeshee hum iyaga ayaa adaalimiina ah, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adaalimiina bay ahaayeen. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi: laakiin hase yeeshee alraasikhuuna fi lcilmi minhum oo ka mida kuwaasiyo waalmu'minuuna, fadakhalat cala aljumlatayni. Labada ayad wuxuu u keenay sheikhu raximah allahu tacaala wamaa dalamnaahum ila alraasikhuuna inuu ku fahamsiiyo laakinna markay khafiif noqoto laakin noqoto jumla ficliya iyo jumla ismiya labadaba inay gelayso. Haddee marka jumla ismiya iyo jumla ficliya labadaba gashayna zaala ikhtisaasuhaa bilasmaa biljumla alismiya, waxaa meesha ka baxay inay gaar ku tahay jumla ismiya inay qaadato, inay gaar ku noqoto jumla ismiyana shardun liicmaalihaa buu ahaa. Fa idaa fuqida shardu, haddii la waayeyna, fuqida alcamalu, camalkiina waa la waayayaa. Marka waa ku dhacay soo maa. Marka laakiin mukhafafa min athaqiila weeyaan, laakiinse waa mulqaat oo muhmal weeye, shaqadii baa laga joojiyey. Waxaa laga joojiyey shaqadii ayaa laga joojiyey weeyaan. Waaya an almukhafafa min athaqiila waa anna oo ayadana la khafiifiyey matniga. Wa amaa an fatacmalu, way camal falaysaa ayadu. Wayajiba waxaana waajiba fii gayri daruuratin xadfu ismihaa damiiri sha'ni wa kownu khabarihaa jumlatan mafsuula in budi'at bificlin mutasarifin gayri ducaa'in biqad aw tanfiisin aw nafyin aw low. Barnaamijkan an xogteeda way fara badan tahay, si fiican u fiirso. Wuxuu yidhi sheikhu raximahu llahu tacaala: wa amaa an anti almaftuuxati ee kor ka dhignayd waa anne, fa innahaa iyadu idaa khufifat haddii la khafiifiyo baqiyat waxay baaqi kusii noqotaa calaa maa kaanat calayhi sidii ay ahayd oo min wujuubi alicmaali shaqadii waajibnimo la waajibiyey ah. Anna ama ha la khafiifiyo ama ha adkaatee, labada jeerba way shaqaynaysaa soo maa, shaqaa la iska rabaa. Laakiinse markan dambe way khafiifka tahay hortaa furan ma ahan, shuruud baa u taalla. Maxaa u taalla? Shuruud ayaa u taalla. Shardiga koowaad muxuu ku yidhi sheikhu? Laakin yajibu fi ismihaa halaathatu umuurin. Ismikeeda maxaa u waajibaya? Saddex arrimood. Kow, An yakuuna damiiran laa daahiran. Horta isim daahira ma noqon karo, waa inuu damiir noqdaa. Kow soo maa? Damiiradii baa fara badane. Wa an yakuuna bimacna sha'ni, damiirka meesha joogana macnaha asha'ni iyo alxaala macnahaas waa inuu wataa. Annahu war iyo sha'niya waa in la dhihi karaa, yacni war iyo sha'niya macnahaas hee waa inuu qaadan karaa. Saddex, wa an yakuuna waa inuu yahay damiirku maxduufan, mid meesha ka maqan waa inuu yahay, meesha kuma jiri karo, waa in meesha laga saaraa. Saddexdaas yaa iskale? Saddexdaas shardi isimkeeda ayaa leh. Maxaa haray marka? Khabarkeedii. Wayajibu waxaa waajiba fii khabarihaa, khabarkeeda waxaa ku waajiba an yakuuna khabarku inuu noqdo jumlatan, jumla noqdo, laa mufradan, mufrad ma noqon karo khabarku. Warkaan ma ku dhacay? Khabarku hee mufrad ma noqon karayo. Kow, jumluu noqday soo maa? Fa in kaanat iljumla, jumladii baa laba nooca. Fa in kaanat iljumlatu, jumladu hadday tahay ismiyatan aw ficliyatan ay tahay, ismiye ay tahay ama ficliye tahay, ficliyadaasoo ficluhaa jaamidun, ficilkeedu jaamid yahay, aw amase ficliyatan weeye oo ficluhaa ficilkeedu uu yahay mutasarifun, mid gadgadoomo oo yacni mudaaric iyo amar iyo noqon kara, oo wahuwa kaa mutasarifkaana ducaa'un, duco iyo habaar mid un yahay, lam taxtaja uma baahna ilaa faasilin, wax kala dhex gala kaasoo yafsiluhaa u dhexeenaya min an iyo isim, min an iyo jumlada u dhexeenaya weeyaan. Awalan horta waxaa u baahana inaan kala saarno anna markay weyn tahay waa la iska fahmayaa soomaa, oo anna baa la dhahayaa. Laakiinse markay an noqoto maxay u ekaatay? An almasdariya soomaa, anti xarfu nasbin wa masdarin ahayd sooma ekaan? Maxaan soo nidhaa hadda? Inna markay inna tahay waa la iska fahmayaa, sax? Laakiinse markay in noqoto maxaan leenahay? Shabahat, maxay u ekaatay? Naafiyadii soo maa? Maxaa uga socnay marka naafiyadii? Khabarka meesha khabarka ahaan jirtay innada mukhafafada ah waxaa ku jidha markay ihmaal tahay laamul faariqa, laam loo yaqaan. Hadda muxuu lahaa? In zaydun la muntaliqun soo maahayn? Ma sax maaha in la dhaho in zaydun muntaliqun, sax maaha. Intiina inaysan shaqayn, kow soo maahan? Iyo in khabarkii meeshii ahaan lahaydna bilaalaa ay tahay ma sax maaha. Maxaa yeelay naafiya noqotay. In zaydun muntaliq micnee haddii lagu dhaho in zaydun muntaliqun, micnee ay maa zaydun muntaliqun wey. Marka maxaan kaga soocayaa inay mukhafafo tahay? Laamul faariqa ku dar. Faariqa marka macnaheedu muxuu yahay? Tufariqu bayna in annaafiya wa in almukhafafa min athaqiila. Warka waa ku dhacay soomaa? Waa inaad tiraada marka in zaydun la muntaliq, micnee marka in zaydun zaydi la muntaliqun wuu tegayaa wey. Hadday nafyi noqotona in zaydun muntaliq, zayd hee ma tegayo. Marka maxaa kala saaraya? Laamtaas booskii khabarka gelaysa ayaa kala saaraysa. Halkanna maxaa kala saaraya? An almasdariya iyo antii anna laga soo khafiifiyey. Kow horta waxaan leenahaa anta loo yaqaan an almukhafafa taqacu bacda afcaali alyaqiin. Afcaalulyaqiin sumata garanaysaan? Danna wa akhwaatuhaa maxaa ka mid ahaa afcaalulyaqiin la yidhaahdo? Kaanana waa la mid, waa ku jireen afcaalulyaqiin. Calima iyo so garamaysaan? Gadaashooda ayay horta timaadaa anta khafiifka ahi. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Maxaan leenahay? An almukhafafa taqacu bacda afcaalil yaqiin. Afcaalulyaqiin gadaashooda ayaa horta timaadaa, waa kow. Labo, an almukhafafada almudaaricu bacdaha waajibu rafci. Anta mukhafafadaahi mudaaraca ka dambeeya yaah mar kasta waa in la godaa, ma kordhigmi karo. Marka waa ku dhacay soomaa? Calima an Sayakuunu waa inaad tidhaahdaa. Marka waa fahamtay, soo maa? Laba shardi baan sheegnaa. Marka mukhafafadu calima iyo waxay yaqiin bay daba dhacaysaa, yacni ficilada yaqiinta faa'iideynaya. Labo, maxay kaloo meesha imaanaya? An waxa ka dambeeyo ficilkaana waxaa weeye wuu godan yahay. Intaa ma haysaa? An almasderiya kuu soo hadhay, xarfu nasbi masdarintii ahayd, ayaduna almudaaricu bacdahaa waajibu nasbi. Almudaaricu bacdahaa hee waajibu nasbi, in la kordhigaa marka waajiba. Oo markaad tidhaahdo yucjibunii an, maxaa dhahaysaa? Tadhaba waa inaad tidhahdaa. Markaa baa ku dhacay, soo maahan? Yah, labo waaya. Shardiga labaad waxaa dhahaysaa lam yusbaq bihaa maa yadullu cala alcilmi. Ficilada cilmiga iyo yaqiinta kutusiyana lagama hormariyo anta masderiyada loo yaqaan. Yucjibunii iyo yasurunii iyo waxaasaa ka hormari kara mooyaane, calima iyo kuwa la midka ahi kama hormari karaan. Marka horta labadaa shardi ayaa ku kala guraynaa weeyaan. Maxaan ku kala saaraynaa labadaa shardi? Dayib, ayadoo sidaas ay noo tahay, ardayay, ayaa waxaarnaa marka inaan fahanno anti almukhafafada ahayd oo an la yidhi way shaqaynaysaa baa la yidhi. Shuruud baa isimkeedii loo dhigay, saddex shardiya. Khabarkeedii markii loo yimaaday, u fiirso shuruudda la dhigayo. Kow, waxaa la leeyahay khabarku waxaa waajiba an yakuuna hee jumla. Jumlo waa inuu yahay. Jumladii baa laba nooca: jumla ismiya iyo jumla ficliya. Hore waxaan soo dhigan jirnay jumla ficliya ayadoo meesha imaanaysa, soo maa? Maanta sheikhu wuxuu noogu daray jumla ismiyana hee. Jumla ismiyana way noqon kartaa khabarkii an almukhafafa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Inuu kala saaruu rabaa marka wuxuu isu kaa raacinayaa day. Fa in kaanat iljumlatu ismiyatan, soo kow ma ah? Soo qodob wey. An mukhafafaa khabarkeedii baa jumla ismiya noqday, waa kow. Aw ficliyatan buu noqday. Khabarkii muxuu noqday? Jumla ficliya. Jumla ficliya ha noqdee, ficluhaa jaamidun, ficilkeedu jaamid weye. Macnaa waa jumla ismiya kow ama jumla ficliya oo ficilkeedu yahay jaamid, soo maa? Aw amase ficluhaa mutasarif, waa ficliya oo ficilkeedu mutasarif yahay. Maa macnaa mutasarif? Yacni waa la rogrogi karaa, mudaaric baa laga dhigi karaa, amar baa laga dhigi karaa, laakiinse wahuwa ducaaun. Muxuu faa'iideynayaa? Duco. Saddex arrimood oo hadday khabarkii inna ay noqdo an ay noqdaan isku xukuna wur inuu ku sheego. Kow maxaa weeye? Jumla ismiya. Laba, jumla ficliya oo jaamida. Saddex, jumla ficliya mutasarifa oo duca ah. Ducada habaar iyo duca waa taa labada. Waa fahamsamaan? Saddexdaas hadday khabarkii in an ay yimaadaan, hal xukun bay qaateen. Xukunku muxuu yahay? Lam tuxtaj, looma baahna, ilaa faasilin, faasil, yafsiluhaa, ka soocaya, min an. Macnuhu maxaa weeye? Wax la dhex gelin karaa maleh. Anta waa inay ku xigaan jumlooyinka haddaan soo sheegnay, saddexda waa inay ku xigaan. Tusaale ismiyadii, qowluhu tacaalaa can alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soomaa? Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi ani waa loos dhigay, waa garanaysaa, soo maahan? An weeye. Wa aakhiru dacwaana an hu baa ku jidha horta khabarkii wakaa damiiru sha'niyaa keenaysaa. An huwariya sha'niye baa dhahaysaa macnahu. Wa aakhiru dacwaana an huwariya sha'niye alxamdu lilaahi weeye, alxamdu lilaahi. Halkaa marka jumla ismiya soo khabarkii ma noqon. Maxaa ka ilaalinaysaa? Inay wax soo dhex galaan. Waa fahamta, soo maahan? Qad iyo low iyo nafyi iyo waxaa ka ilaali meesha inay soo dhex gasho. Kow, taqdiiruhu waxa weeye buu ku yidhi an huwariya shaaniye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka tii la cirxanaysaa an xarfu tawkiidin mukhafafatun min athaqiilati, soo maa?
Wasmuhaana damiiru sha'ni oo maxduufun wujuuban ah weeye baa dhahaysa. Haye, alxamduna mubtada, lilaahina waa khabarkii, jaar majruurkii kaainuba ku jira. Kadibna aljumlatu lismiya fii maxalli rafci khabaru an. Soo ma jeedaan? Waaya, fa khufifat waa la khafiifiye, an waa la khafiifiye. Waa xudifa, waana la tuuray, ismuhaa baa la tuuray. Wa waliyathaa, waxaana dabagashay aljumlatu lismiya dabagashay bilaa faasil, waxa u dhexeeyana heede ma jirto weeyaan. Wa mithaalu alficliyati alatii ficluhaa jaamid, midka ficilkeedu jaamidka yaa ka waran? Ayaduna waa tan, ayaduna qabso. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum iyo wa an laysa lilinsaani hee. Wa anhu waryashaaniya casaa waxa uu mudan yahay an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba ajaluhum mid ajashooda hee. Iyo wa anhu waryashaaniya laysa lilinsaani uma sugna ilaa maa kii mooyaane sacaa uu shaqaysta camal falay. Taasa ayaa asal u ah. Bini aadamku waxa uu aakhire u horeeya wuxuu shaqaystay baa u horeysa weeye. Wixii aadan shaqaysan lagu siin mayo. Adduunkaba intii aad shaqaysataa, mushahaarka intii aad shaqaysatay baad garanaysaa ku xisaabtan tahay, aakhirana intaasaa ku xisaabtamaysa. Ilaahay fadligiisaana jannada lagu galaa. Dadaal iyo juhdi adigu aa bixisa janna ku geli maysid. Nabiga waa tii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: walaa anta yaa rasuula Allah? Markuu lan yadkhula axaduna aljannata bicamalihi. Walaa anta yaa rasuula Allah? Walaa ana ilaa an yataqamadanii allaahu biraxmatihi. Marka icmaluu, shaqeeya idinku, camalkaa qabanaysaan sababbu wuxuu u noqonayaa jannada in la geeyo, laakiinse bedel ma ahan. Camal baan watahay, iigu bedel jannada. Maxaa la isku bedelaa? Waxee wax isgooyade soo maa. Marka camalka xogaagaa soo samaystay janna ma gooyo. Marka sabab in lagaaga dhigayo bifadlin min allaahi wa raxmati inaa ku gashin weeyaan. Marka an markii meeshay timaaday hu baa u qarsoona, casaa soo ficil jaamida maa yaa, laysana waa saas oo kale. Marka shardiga maxaa buuxsamay xaggaas? Shardi noocaya buuxsamay ayaa ii sheegay. Shardiga buuxsamay laysa maxay si toosa ugu xigsatay? An oo bilaahee faasila. Warkaa baa ku dhacay soo maa. Wataqdiiru waxa weeye anhu waryashaaniye, anhu waryashaaniye, anhu casaa iyo anhu laysa. Wa mithaalu alatii ficluhaa mutasarifun wahuwa ducaaun, yaa waa habaarkay ama ducada uu yahayna qowluhu tacaalaa weeye: an buurika, anhu waryashaaniya buurika waa la barakeeye man fi nnaari waman xawlaha. Waa meeshii loogu yeeray, waadigii loogu yeeray nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, togii loogu yeeray weeye. Marka anhu wey markaa buurika. Wanaxw waalkhaamisata an qadiba Allah akhriya qadiba allaahu midin qorayaa yaa aniga kan wuu kordhigayaa, waa yaab adduun inuu kordhigo. Yaa muxuu idiin sameynayaa? Yaa wuu hoos dhigayaa miyaa idinkana? Sug marka waaya. In la godo weeyaan, in la godo weeyaan. Maxaa yeele jumla ficliyaa la rabaa dee, saas maa. Jumla ficil iyo faacilna ba u baahanta. Haa, qur-aankeena maxaa u qoran? Waalkhaamisata ana qadaba hee ya haa, qiraa'o kale buu ka dhigay soo maa? Waa qiraa'o kale saas. Haa, saas oo markaa hadda waxay iska noqonaysaa Godantahay soomaa in la godo dee hadda ku soconaysaa sida caadiga teena caadiga ee xafsadu. Waalkhaamisata anna qadaba allaahi, soo maa? Anna oo caadi shaqeynaya ismu ina weeye markaa, miyaysan ahayn? Hadda laakiinse jumla ficiliyaa laga rabaa meesha. Meesha maxaa laga rabaa? Jumla ficiliya oo qadiba in la hoos dhiga ah. Marka qadiba ficil maadi bay noqonaysaa, Allahna faacil buu noqonaysaa. Waa fahamteen soo maa? Haa. Marka an waa in la dhahaa. Marka an, markii an la yidhaahdo, waalkhaamisatu, waalkhaamisatana an huwa riyashaaniye qadiba allaahu, saasay noqonaysaa. Marka qadiba allaahu calayha, waa fahamtay soomaan? Fii qiraa'ati man markii isagaa kuu sheegaya, muxuu yidhi? Fii qiraa'ati man markii la akhrinayo, khafafa khafiifiyey ama ku dhacay. Marka daadka hoos dhiga muxuu loo jeedaa? Dee daadka marka hor dhignaa wuxuu ahaa qadiba qadaban, masder buu ahaa. Haddii la hoos dhigana ficil maadi buu noqdo. Saa oo loo soco marka yaa marka waana waa habaar weeye. Ha Ilaahay waqu u caroodaa weeye. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka maxay noqonaysaa? Anhu waryashaaniye qadiba allaahu, alla u caroo wey. Bimacnaa waxaa lagu fasirayaa markaa dee qaab habaara baa loo fasirayaa, maadaama duca habaar ay ku jidho. Intaa saddex xaalo weeye marka: jumla ismiya meesha inay timaado, ama jumla ficiliya jaamid ah, ama jumla ficiliya mutasarifa oo duca ah, soo maahan? Saddexdaasa bilaa faasil weeye, waa bilaa faasil waaya. Tanna fiiri marka. Fa in kaana hadduu yahay alficlu yahay mutasarifan yahay oo wa kaana hayra ducaa'inna yahay, wajaba markaa waxaa waajiba an yakuuna inuu yahay ficilku mafsuulan mid looga soocay min an biwaaxidin mid oo min arbacati umuurin looga soocay. Waa inuu faasil jiraa markan oo kale. Yaah, hiya tan koowaad afartu waxaa weeye naxwu qad weeyaan. Qad waa inay ku jidhaa meesha. Tusaale, wanaclama an qad sadaqtanaa. Wanaclama, soo ma jeedid? Xaqiiqsano weeyaan, ogaano. Naclama marka horta yaqiin ma tahay ficilku? Yaah, antaasoo huwa ma qarsoonaa. Jumla ficiliya meeshii timaaday. Jumladan ficligaahi jaamid miyaa? Sadaqa ducana maaha, waa ficil caadi meeshi yaal. Wanaclama marka aan ogaano, yaqiinsanno, an huwariya shaaniye qad sadaqtanaa, saas wey marka macnuhu. Markaas hore qad baa la keenayaa. Liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim, si u ogaadaan oo u yaqiinsadaan an huwaryashaaniye qad ablaguu inay gaarsiiyeen. Ciraab caadiyaa saaraysaa marka. Wa xarfu tanfiisna waa la midoo, naxwu calima an sayakuunu minkum marda. Calima wuxuu ogaa horay cilmigiisa azaliga ah, Alla wuxuu ku ogaa an huwaryashaaniye an huwaryashaaniye sayakuunu minkum marda. Soo ma jeedid? Haa, xarfu tanfiis maxaa loo jeedaa? Tanfiis maxaa laga wadaa? Saxsiin soo fagarana. Tanfiis maxaa laga wadaa? Laakiinse tanfiis maxaa laga wadaa? Nafas weeye, nafas qaado xoogaa, yani naso weeye, soo maa? Aslan ficilka mudaarica ahi markaase waa isticjaal baa ku jira. Yadhabu, hadduu tegayaa wey macnuhu. Marka sa markii la siiyey, macnu waxa weeye xoogaa nafasaa lagu siiyey. Sayadhabu, xoogaa yacni fusxaa buu qofku qaatay weeye. Waa fahamta soo maaha? Saas haye. Liyaclama an qad ablaqu. Wa xarfu nafyi baa imaan kara meesha. Afalaa yarawna, war miyaysan heedha xaqiiqo u arkeen wey yaqiinsanayn, anhu waryashaaniye laa yarjicu ilayhim qowlan, dembiga ay sameeyeen yaa laa yarjicu ilayhim qowlan, wax wara inuusan ku soo celinaynin weeyaan. Walow baa lagu xijinayaa, baa meesha loo dhexaysiinayaa, ka qowlihi tacaalaa wa an low istaqaamuu. Wa an low wey macnuhu, saa u kala fuji. Wa an low istaqaamuu, wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, yaa cala dariiqati ku toosnaan lahaayeen. Markaasna saasaa la isugu dhufta. Wa rubamaa jaa'a dhacday inuu ku yimaado fi shicri ku yimaado biqayri faslin, asagoo aan wax soocay uusan jirin. Yacni waa kee la sheegaya? Ayaa ii sheegaya?
Hadda kee wey kii hadda waa ficilkii mutasarifka ahayo hayru ducaaga ahaa. Maxaa shardi u ahaa buu yidhi shiikhu? Yaa faasil soomaan, bilaa faasil inuu gabayga ku yimaada dhici karta. Gabayga keliya waaye, nasriga kuma jiro. Yaa haye, ka qowli shaacir oo kale wey: calimuu an yu'maluuna fajaduu qabla an yus'aluu biacdami suuli. Waa khafiif bay yidhaahdeen weeye. Calimuu waxay yaqiin ku ogaadeen an yu'maluuna in la rajayn doono, in wax laga soo doonan doono, in la hididiilan doono, waxna siya la dhihi doono. Fajaaduu markaasa waxay ku deeqeen yaa qabla an yus'aluu intaan waxba la weydiisan, biacdami su'ulin siismo iyo weydiisasho tii ugu weynayd la weydiisan lahaa, yacni wixii ugu weynaayo la weydiisan lahaa bay ku deeqeen wey. Yacni marka hore intay garteen in loo baahan doono ayay intaysan usoo baahan dadkii ayay waxay u baahnaayeen siiyeen. Waa karam xaddhaafa soomaa. Marka xaggan muxuu ka daliishanayaa? Calimuu an yu'maluuna, soo jeedid, an yu'maluuna. Maxay u noqon weyda tani masderiya? Haye, xaa masderiya u diiday? Kow, labo, dee bacda cilmin, cilmi oo yaqiinaba meesha taalla, soo ma jeedid? Haahe. Wa rubamaa dhacday jaa'a inuu yimaada ismu an, ismkii anna inuu yimaada dhici karta, waajibulxadfigaan ku sheegaynay fii daruurati shicri, gabayga, musaraxan bihi iyadoo lagu dhawaaqay, hayra damiiri sha'na aan ahayn. Damiir shanigu waa damiir ghaa'iba soo maah, damiiru sha'nina maaha. Markano fayatii khabaruhaa, markan oo kale ya'tii khabaruhaa xiina idin, markaasoo kale khabarkeeda wuu imaanayaa mufradan wa jumla, labadaba wuu imaan karaa weeyaan, labadaba hee wuu ku imaanayaa. Maxaa dhahaysaa? Bianka rabiicun wakaythun mariicun wa anka hunaaka takuunu himaala. Mutaqaarib yaal. Bianka rabiicun, bianka inaad tahay, rabiicun aad tahay waay. Januub ukhtu Camrin baa la yidhi baa tirisayoo walaalkeed bay ma garanaysaa ugu baroor diiqaysaa. Bi'anka waxaad ahayd rabiicun baad ahayd, gu' baa ahayd bay tiri. Haa, wakaythun baa ahayd. Ii sheeg kayth, waxaa laba magac baa kayth u leeyahay. Kayth waxaa la yidhahdaa roobka caadigana waa la dhahaa. Kayth waxaa kaloo yidhahdaa cawska soo baxo roobku soo saaran, kayth waa la dhahaa. Tan hora tanna caws ku fasira marka. Wakaythun baa ahayd mariicun wanaagsan, haa, yacni daaq wanaagsan baa ahayd, yacni meel lagu soo hirtoo wanaagsan baa ahayd. Wa anka hunaaka, wa anka waxaad ahayd hunaaka halkaasna takuunu waxaa ahayd athimaala baa ahayd mid yacni hadduu Eebba kuuroon yahay lasoo aado oo la hididiisho ayaa ahayd wey macnu thimaal. Waaya, marka athimaal waxaa loo yaqaanaa addukhru waalghiyaath, mid la hididiisho, yacni xaggiisa la gargaar dalbo oo magaranaysa dadka kusoo tashadaan baa ahayd wey macnuhu. Marka maxay ka daliishanayeen bianka? Biannaka haddii la dhihi lahaa soo caadi ma ahaateen. Bianka wayna ismigii anna an ka'da. Marka maxaa rabiicun baa khabar caadiya noqotay, khabar mufrada. Tan hore fiiri, wa anka takuunu thimaala, hunaakaas waa darafe. Wa anka takuunu waxaad ahayd athimaala, yani dukhriya keed baa ahayd mid lagu soo hididiisho. Haye, maxaa khabarka hadda yaa jumla ficliya yaa. Hada wbillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.